Roobkii guga ayaa ka curtay dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolkan cagaaran ee Gabiley. Deegaanadaasi uu roobka ka curtay ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada Geedballaadh, Wajaale iyo deegaanada kale ee ku tirsan deegaanadaasi. Ramxadan eebee maanta ka curatay deegaanadaasi ayay baahi badan u qabeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ee xoolo dhaqatadii oo dad iyo duunyaba ah raadhayay. Waxaana bulshooyinka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee gobolkani Gabiley ay Ilaahay uga mahad celiyeen ramxadiisan uu maanta u shubay, iyadoo deegaanada ku tirsan gobolkani Gabiley ee hoos yimaada ay haraad badan laga soo sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Si wanaagsan noogu daay mihiigaana iminkana la soo haya. Maasha Allah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Wuxuu noo daayay maanta roobkii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Kaa roobkii oo maanta curtay, dhulkana xoog uga daayay.
Rabbil caalamiin, maanta magaalada Togwajaale roob baa noo daayay. Nimcadii Ilaahay way bilaabatay insha Allah biidnillahi kariim. Markaa roob badanna uuna soo haya, imika roobkuu noo daayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ilaahay baa mahad leh maanta oo raxmaddii Ilaahay ay noo curatay Wajaale iyo agagaarkiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhul badan oo kalena waxaa laga yaabaa inuu ka da'ayo se noo muuqata. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u bishaaraynaynaa in raxmaddii nagu da'day degmada Tog Wajaale iyo agagaarkeegaba. Dadka kalena Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu isagana sidaa iyo si leeg nimcada Ilaahay noogu bilaabo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.